Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamintiin meel walba dunida aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan filayaa inaad imaqashaan hadduu Ilaahay ku idmahayo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inaan ku wargeliyo Etoobiya way bixaysaa. Horeyna waan u sheegnay inay bixi doonto, baryo la'aan bayna ku bixaysaa. Disembar 31-deedii askarigii u dambeeyay Etoobiyaan ciidda Soomaaliyeed laguma arki doono. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, ciddii Etoobiya u shaqaynaysay, ciddii Etoobiyaan u basaasaysay Soomaaliya, ciddii Etoobiyaan qalbiga ku haysay, Etoobiya dalkan heshiis bay ku soo gashay, heshiis bayna ku bixaysaa insha Allahu tacaalaa. Ummaddii beri dhoweed la khalday oo la yidhi xabasho koobigeedii baa tihiin, haddee kolba dariiqii idin furan waad dareemi kartaan. Cid allaale ciddii ama xildhibaan noqo ama wasiir noqo ama wasiir ku-xigeen noqo ama shacab noqo ama calankeedii tolo, waddankan Soomaaliba iska leh. Tala ahaan waxaan u soo jeedin lahaa ciddii Etoobiya raacayso ha raacdo. Dalkan waa dal Soomaaliyeed waaye insha Allahu tacaalaa, dal horay loogu soo dhintay, loo soo jihaaday, dhibaato loo soo maray oo maaragtay calankiisii yacni muxuu ahaa xoog lagu keenay buu ahaa. Sidaas daraaddeedii dowladda Etoobiya bilaa shuruud la'aan inay askarteedii ay kala baxdo Soomaaliya dantaa ayaa badday. Waxaan rabaa inaan farriin u diro walaalaheenii reer Koonfur Galbeed ee deriska aan nahay. Shacab fara badanoo wanaagsan baad leedihiin. Hadda kahor waxbaan isku darsanay, laakiin hadda inaan Ilaahay subxaana inuu Ilaahayna kala dhaqo oo aan kala baxno ayaa wakhtigeenniibaa maasha Allah wakhtigaa intaas ayay inaan wax wada lahaano intaasay ku ekeed. Farriimo fara badan baa i soo gaaray, rag fara badan baa i soo wacay, igana codsaday Digil Mirifle inaan la kala goynin. Digil Mirifle waa la kala goynayaa. Cid walbo Ilaahay subxaana wa tacaala horteeda Allah ha u deeqo. Waa is anfici weynay ee maaragtay muxuu ahaa wakhtiga isu keena diiday. Wax yacni maanta aan wada wadaagi karno hab yaraatee ma jiraan. Annaka Dooy Shabeelle State baa nahay, maamul baa nahay. Ummaddii nala deganeed waa la hadalnay, waa wada fadhiisannay, wada hadal baa noo socdo, shirar dib u heshiisiin baa noo socdo. Maamulkaas Dooy Shabeelle State baa meesha iyada ah inuu ka soo baxo ayaa maaragtay muxuu ahaa Ilaahay mahaddiisii dowladda federaalka Soomaaliyeedna waa is aragnay. Walaalahay qiimaha leh oo saaxiibada aan ahayn ee showmilax aan ahayn oo isku ficneen oo meel walba igala soo xidhiiray, iga raalli ahaada. Maamulkan Dooy Shabeelle State maamul aad dib loogu laabanayo ma ahan. May fahamte? Maamul oo Mirifle sababay bay ahayd in yacni bulshadan la kala geeyo, ay kala baxdo. Wax magarato ayaana ka shaqaysay, wax magarato ayaa ka shaqaysay. Ilaa haddeertaan walaalahay reer Mirifle waxay garan laayihiin wal Digil maxaa maamul gaar u samaystay, way iswarsan laayihiin macnaha. Yaa mid walbo yacni muxuu ahaa asagoo yacni inuu ku eedeeyo rabo hana kala niinshal goytoy niinshal qiibadoyle buu ku soo wici. War waxa maxaa keenay, maxaa sababay? Meeqaa sanaan tuunka, meeqaa sanaa tuunka idinku wadnay walaalahay qaaliga ah, meeqaa sanaan idin wadnay ayadoo dhalasho rasmi aan la haynin, Ayadoo wixii wax malaa lasu keenkeenay ay yihiin, ayadoo wixii wax isbahaysi ahaan ay ahaayeen, ayadoo wixii wax laysku darsaday oo iskaashato, yacni muxuu ahaa, ay maaragtay shirtay oo wax isku darsatay, ayadoo xaajidii meesha ay marayso. Walaalyeelow, wixii dhacay miyaadan ogayn? Yaa war baarlamaan Artaa la tagay, Digil iyo Mirifle in wax loo kala qiibsaday ahayd. 8 iyo 9 iyo Digil ayaa wax loo kala qiibsaday. Mii qabataa? Kow, ma ii qabataa? Waa qodobka ugu horreeyo. Labo, guddoomiye baarlamaan baad qaadatay ee federaal Soomaaliyeed, madaxweynaad ku darsatay. May qabataa? Waxaad qaadatay guddoomiyihii baarlamaanka aan lahaayoo Koonfur Galbeeddii oo marka horeba isu keenka ahayd, guddoomiyaheedii baarlamaankii walaalkaabaad ugu dartay oo Geeladla ah ayaad ugu dartay oo Raxweyn ah, isla Mirifle ah ayaa guddoomiyihii baarlamaankii Koonfur Galbeed aan shinsanayay oon lahaa ayaad ugu dartay. Indhaad ka fiirinaysaan soo maa? Intaan annaka go'in ka hor taas uma jeedin miya? Qodobka saddexa afaraad, haddaad qaadatay guddoonkii baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynihii qaadatay, guddoomiyihii baarlamaankaad ku darsatay, been abuur caasimaddii Koonfur Galbeed Baraaw ay been ay noqotay oo kadaab ay tahay, mashaariicdii wixii loogu talagalay magaalada Muqdisho Baydhabo lagu cunaayo, ka darroo dibidhal wasaaradihii aan kala lahayn, wasaaradii nambar eega aad qaadatay, taliyayaashii ciidanka wasaaraddii gaashaandhigga, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha gobolka Baay, qiibta gobolka Baay, taliyaha Koonfur Galbeed, yani muxuu ahaa, ya waxaasoo dhan intaa isku darsato ayaa aniga waxaa rabta inaan ku daawado, anoo adiga kaa cilmi badan, kaa aqoon badan, kaa maaragtay muxuu ahaa xadaaradsan oo boqortooyo soo ahaa oo yacni muxuu ahaa Dabare iyo maaragtay Tunni iyo Garre iyo Jiiddo, ummaddanoo wada boqortooyo ahaan jirtay oo adig intaasoo sino ay ku wadday ku soo dejisay, inaad maanta aad wax u yeeriso, damiirtaydina ay oggolaato. Damiirtaydii waxay igu sintay 8-dii bishii Maars 2023-da, maalinkii 8-dii bishii Maars 2022-da, sorry, istafurla, maya, 2023-da, 8-da bisha Maars 2023-da ayaa qorshahan Digil ku dhashay inuu go'o. Go'aanka Digil 8-da bisha Maars 2023-da ayaa go'aankan nagu dhashay. Markaan wax walba idinku daynay, markaan hoos idinla hadalnay, markaan idinka weynay, bal bulsho ummad garteeda qaadi karto, alaysa minkum rajulu rashiid laga waayey, markii la idinka waayey ayaa go'aankan qaadanay. Haddaba marka hal arrin baan idin sheegi, waxaa muhiim noo ah deris wanaagga ha la ilaaliyo bes. Wax dambe oo isugu imaanayna ma jiraan. Kuwa hadda wakhtigan xaadirka ah ee Digilka ah ee idinku hoos nool oo minority-ga noqday oo mustadacafiinka ah, kuwaas Digil waa ka power sarreeya, wuuna ka weyn yahay. Digil go'aan buu gaaray, ma fahamta? Go'aanku uu gaarayna wuxuu yahay Mirifle iyo asaga inay deris ahaadaan. Deegaankana saan u kala leenahay, idinkina waad ogtihiin, annakana waan ognahay. Tabtaas ayaa barnaamij ku shaqaynayo. Amay maanta noqon kartaa, suuragal ma idinla tahay in xildhibaanada baarlamaanka, yacni muxuu ahaa, federaalka Soomaaliyeed 50-50 loo kala qaato? Waa qodob. In madaxweynaha Koonfur Galbeed aniga aan noqdo, Digil inuu noqdo oo guddoon baarlamaan aad qaadato, ama guddoon baarlamaan aad dhigto, madaxweynaha aad qaadato, suuragal ma kula tahay in wax allaale wixii yacni deegaankan loogu talagalay 50-50? Maya, ma suurtabayso. Adigana agtaada suuragal kuma noqon karto. Annakana arrintan ayada waxaa waaye suuragalna lama ahan.
Waana diidnay. Odayaashii walaalahay ahaa, aniga halhal uma wici karo. Raggii maaragtay muxuu ahaa ku noolaa isoo wacay, raggii dhallinyaradii, saraakiishii, anoo magacyadooda aanan sheegaynin, nabadoonnadii, malaaqiyadii isoo wacday, waxaan leeyahay aniga qof qof uma wici karo, jawaabna qof qof uma siin karo. Maanta maalintii jawaabtaan bixin lahaa waaye. Waa tashannay, waa shirnay, waa isku noqonnay. Ka Digil ahaan arrintii waa noo cuntimi weyday inaan dib dambe isku soo laabanno, wadahadal aan galno, wax wada qiibsanno. Maya, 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 waa diidnay, waa diidnay. Imaa deris wanaagga Baydhabo haafkeeda inaad deggan tihiin, gobolka Baay haafkiisii inaad deggan tihiin, gobolka Bakool haafkiisii aad deggan tihiin, haaf iyo haaf loo kala leeyahay. Inkastoo Bakool hadda anag waxba yani muxuu naga soo gelin, waan ogahay, laakiin gobolkaas Baay haaf iyo haaf waan kala degannahay. Ilaahay hana kala dhaqo. May fahamta? Hadday idin soconayso Koonfur Galbeed ku kalsoonaada, aqoontiinna iyo garashadiinna Aamina, idinka is Aamina. Annaka go'aan waxaan ku gaarnay markaan la tashiyo aan sameeyey, markaan dib ugu laabtay golaha 33da qof ka kooban ee kumeelgaarka Dooy Shabeelle State, markaan isku laabannay shir 3 maalmood ayaa noo socday. 3 maalmood baa wadahadal noo socday. Saddexdaas maalmood guddigii wuxuu isla gartay in wixii hadda ka dambeeya magacaan Digil Mirifle wax la yidhahda in la joojiyo, inaysanba jirinba, wax kama jiraa in lagu soo qaado. Waa qodob, waxba kama jiro wax Digil Mirifle la yidhahdo inaysan jirinba. Digilna waa Digil, Miriflena waa Mirifle, Alla kala dhaqo. Go'aankaas waa la isla qaatay. Waxaa kaloo la isla qaatay in wixii hadda ka dambeeyo derisnimada la ilaaliyo, laba maamul oo deris ah, Dooy Shabeelle State iyo Koonfur Galbeediina wata. May fahamte? In yacni muxuu ahaa labadaas qoom oo yani deris ah oo hadda ka hor wax isla lahaan jiray oo laakiin haddeertaan derbigii Baarli Ilaahay dhexdooda dhigay inaan ahaano, waa qodobka labaad waay. Waxaa laysku afgartay oo maaragtay muxuu ahaa hoos laga xariiqay in qof allaale qofkii qori wato oo ka soo jeedo Koonfur Galbeed, deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeedo, lagu arko Dooy Shabeelle State asagoon federaal ka soconin, in qofkaas asagaa dembiile yahay oo dembiile inuu yahay, meel allaale meeshii lagu arkana sharciga in la waafajiyo qofkaas asaga ah. Waa fahmi kartaa markii sharciga la waafajiyo la yidhaahdo. Go'aankaas waa la wada qaatay. Waxaan farriin u dirayaa ciidanka 120-ka, ilaan 56 ku ogeyn, laba jeer baa ciidan la keenay magaalada Baraaw hadda ka hor, xogtii u dambaysay oo aan helnay. Ciidanka 120-ka ah magaalada Baraawa joogo ee maamul goboleedkii Mirifle, walaalahay reer Mirifle lahaa ee Baydhabo laga keenay, waxaan leeyahay idinkoo nabad qabo magaaladaas ka baxa. Go'aankaas dadkii deegaanka iska lahaa, beesha Tuni Shangamaas, go'aan la gaaray baa jiro. Nadiir baan ahay, innii nadiiru mubiin, nadiir digaan idin ahay xaqiiqdii, inaad iskaga baxdaan, hubkana aad wareejisaan, ka baxdaan deegaankaas. Baraawe Koonfur Galbeed ma ahan. Baraa wax ka yaallo haba yaraata Koonfur Galbeed ma jiraan. Inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan, go'aankaas xalay hoosta laga xariiqay. Waa fahamteen soo maa? Shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, Ceelasha Biyaha, Afgooye, Wanlaweyn, Yaaq Beri Weyne, ilaa iyo gobolka oo dhanba iska leh, $10 Koonfur Galbeed canshuur la siin karo haba yaraatee ma jirto. Qofkii lacag dambe maamulkaas siiyo waa nin isbaaro u kaalmeeyey buu noqon doonaa. Dadka deegaankaas ku nool waxaan leenahay ilaa amar dambe nus dollar canshuura ma dhiibi kartaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayadoon intaan annaka tallaabo qaadin ka hor, waxaan leenahay dowladda Federaalka Soomaaliyeed, annaka iyo Koonfur Galbeed Afgoynama qaado, annaka iyo Koonfur Galbeed Afgoynama qaado.
Warkaan sooma caddo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annaga iyo nimankan duulaanka ah ee meesha iyada isbaarada looga qaado meeshaas nama wada qaadee. Walaalayaal, dowladda federaalka waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan dowladda federaalka checkpointiga Afgoo yaallo in ay soo afjarto. Ballamadii daraad wada galnayna waa la soo daadeen, meeshana laaluush in la soo geliyey waa la soconnaa, waan ognahay waxaa ka socda Afgooye. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qaada isbaarada Laftagareen meesha taallo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkaygii, bayaankaygii, warbixintaydii, ee maaragtay mashirkayga jaraa'id inaan ku soo gebagabeeyo. Reer Dooy Shabeel State midnimaan faraya, waxaan farayaa midnimo. Koonfur Galbeed waad aragteen, qabri waxaa la yidhi qurisaar may quri ka qaad ma lahan. Wax deegaankan maanta Koonfur Galbeed ku soo siyaadisay deegaankeenii Dooy Shabeelle, qof maanta waxaas iyo waxaas dhihi kara ma jira. Yaa Koonfur Galbeed ilbaxnimo xumay ku soo siyaadisay, gaajo ayay ku soo siyaadisay, haraad bay ku soo siyaadisay, cudurro ayay ku soo siyaadisay, fakhri aan baabi'in bay ku soo siyaadisay. Koonfur Galbeed Dooy Shabeelle waxay ku soo siyaadisay tuugsi iyo waxaan annaka aanan u baahnayn. Wax kaloo inoo haysaaba yaraatee ma jiro. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, arrintaas ayada inaad ku baraarugtaan. Wixii idiin hortaagnaa ciidan Etoobiyaan bu Etoobiya waa baxday. Wixii la kala helaa la kala leeyahay hadduu Ilaahay idmo. Haddii wixii aan sheegnay la diido, haddii digniintaan soo jeedinay la diido, wallaahi waxay noqon doontaa xalayna waa orod xumeed, xalay shalayna waa ood xumeed, xalayna waa orod xumeed, haddana waa afuntay bay noqon doontaa. Oo waxaa dhici doono inaan la istaagi doonin duufaanta Sheekh Xasan Barsane xafidahullah, duufaanta ciidanka ay hoggaamiso, wallaahi ilaa Baydhabo inaan la istaagi doonin. Xaqiiqdaa idin sheega aniga, may fahamta? Duufaanta Sheekh Xasan Barsane Dooyshabeelle State inaysan istaagi doonin ilaa iyo meesha la yidhahdo Maanyafuulka magaalada Baydhabo. Arrintaas qof shaki ugu jiran mala, shakina igama jiro inay dhici doonto. Yah, wallaahi mana baciidsanayno, wayna dhici doontaa. Yah, waxaan leeyahay deris wanaaga ha la ilaaliyo. Wax isugu keen jira ma lahan. Waa la isgaran waayey, waa isfahmi weynay, waana la kala shakiyey. Ilaahana kala dhaqo. Waa fahamta soo maa? Waa hee la kala shakiyey. Waxaan leeyahay wax maamul Koonfur Galbeed la yidhahdo deegaanadan laga aqoonsan yahay yaraatee ma jirto. Wax Digil iyo Mirifle la yidhahdo isbahaysigaasoo ummadda waagii hore beenta loo sheegi jiray, wixii hadda ka dambeeyna ma jirto. Digilna waa Digil, Miriflena waa Mirifle. Nin wal meesha Allah ku amaansado in la isnabadgeliyo wixii hadda ka dambeeya hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad umahadsantihin insha Allahu tacaala. Duufaantana shirkii maanta ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane aan wada galnay, go'aanku waa kii le waaye, kii waay bes, kii aan isla ogeyn waaye. Wax haddaan meeshaan ka yani faahfaahin hadda aan bixinaya haba yaraatee ma jirto. Wax walba markay dhacaan baan ka hadli doona hadduu Ilaahay. Waad mahadsantihiin, halana share gareeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.